Ani asaga falayd u gad iyo guryahan oo afarta qol.
Forila, forila, mise waa iga waalowsaa?
Maya, maya, meesha uu ka
Waxaan isdhahayay, maaragtay, carigan hadda waxaa laga yaqaanaa meeshii Khamiistii iyo Jimcaha annagoo aan nasanayni baa waxaa laga yaqaan Sabtii, Axadda.
Xaaji, horta waxay Soomaali ku mahmaadaa samraa sidkiis waa helaa.
Aad iyo aad.
Muddo badan baa soo samirnay. Waxa guri adi iyo dimaashigaa isku dhaadhaaftiin boqolbo. Alxamdulilah, maanta noloshaa Ilaahayna geliye.
Soodari la kala sugaya ka hor, adii seediyaa kala sugaysaa.
Wallaahi waxyaabaha
Oo sida askartu markay shaqada ku kala wareegayaan 6 in the morning ya baa lagu kala wareegaya.
Adduunyada waxaan lagu arkayn ma lahan. Meesha ugu badan oo culayskaas laga dareemane waa qurbana casta aan joogno. Marka dhibaatadaas meelaha laga dareemane waa qurbana castaan aan joogno, laakiin wax kastay ahaataba.
Casharka, Faaduma, casharka waayu waa iska duruus, waa loo baahan yahay.
Sax.
Ugu yaraan naftu inay ogaato.
Goorma igu dambaysa, xaaji?
Aad iyo aad.
Barfuun ba anoo kugu shubo.
Waxaan Meesha
Jaanisaan kugu shubo isku weyno.
Meesha aan ka shaqeeyo, horta Ilaahay baa shaqada ii sahla, ducadaada baan u aanaynayaa kowda.
Kaartan ku qabtay.
Dad inta qaboobay qaboobay dee intaan kuu sheegay, qofka ugu mushaarka yar baan.
Ka waran.
Shanjibaar qaar baa iga lacaba, markaasi waxaasay say u raseynayeen, u raseynayeen.
Waa gaaraynaa anagana.
Hits hadday dhahaan hurjad weyn oo xiran oo dollar ay midhaahin dhisayaan.
Lacag
Markaas waa ragta dhahay wey. Markaas hadday markaan aan taga shaqada, anaa ugu rifrifan.
Waa ka baxay.
Iska sii Iska sii xaragoodaa iri, horta dhowr bilood hays gaartee.
Caloosha xanuun. Waa saas.
Ya.
Wallahi horta.
Marka waxaas waa laga baxayaa, yaan la oran horta wuu soo shiiray ama lay dhahaya.
Maya, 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 shiiri adiga.
Faaduma Luul yaa qof nin ka soo agtoosay lama oran wuu shiiraya.
Alla, ammaantaas marka ay ammaanta aniga dhan waa iska qabowa. Haddaan gaajoonaanka waa dhargaa. Marka xaaji, horta wax walbo waa wixii loo soo samro oo loo soo dhibaatoodo, juhdi badan loo soo geliyo, waa la helaa. Annagana alxamdulilah rabbilcaalamiin, intaan bashal maana haysan, kasii badanna Ilahan ka rajaynaynaa. Marka yaan ku daahinine, qalbiga hor shaqadaada aad.
Abti, xataa gurigaas inaan ka raraan rabaa.
Asagaba maasha Allah, hami dheer aa leedahay wallah.
Guri weyn oo iga siko iyo iga durug iyo yaa markay ii banneey aan ahayn.
Allah, horta horta aniga Qolkii aa u malaysay iilkii labada mitir ah ay hor muuqdo.
Ilaa waa nin deeqsiya. Waa nin deeqsiya oo xilkasa oo ehel jecel. Marka ninkaas kale waa lagu soo hirinayaa mo.
Waa run, guri weynaa loo dejiya.
Guri weyn buu u baahan yahay oo la dhaha qolalka martida, qolalka martida dumarka, qolalka martida ragga. Yaa ninkaas waa igu banaaya.
U qalma, u qalma.
Ninkaas ha adeer fiican wey.
Soo bax bulaa quraacatida bax.
Ducada saa igu hay.
Maasha Allah, soo dhawo. Waa iyo iisoo sheegi lahaa habar cariga ku soo socdaa.
Aa wallaahi kasoo buu haw gabadha habartu ahayd soo arag as dhahayno.
Habarey weli.
Wariisii hadda noloshaaniinto cusub baa soo gashay. Wuu shidan yahaa wallaahi.
Soomaali markaa joogno horta waxaan wax ka shidnaa ii yaalay, laakiin meeshaan qurbana casta markaa imaaday xoogoo nolosha way tuurtuurtay.
Jiiraa kaa gashay.
Si la yaqaano weliba noo tuurtuurtay, laakiin dhib ma hadday noo fadhiisan rabtaa, waxaa la ii bixinaa marka Faadimo Boss Lady.
Nairobi xaaladeeda iska eh.
Magacii aankee waa ii sawiraya baxsaraa.
Faaduma shidana lagugu wacaa hadda ka dambe.
Maya. Murwada Axmed, Faadimo Boss Lady.
Boss lady, okay.
Soo igu sawiraya magaca kaaga dana horeer.
Wuu shidan yahaa magaca.
Inaa magacyada saaro. Marka horta habre adaa mahadsantihiin. Waxaan isdhahayay markaad qurbana castaan imaato, dadka way ku culays ay kugu dareemi doonaan. Ilaahay kuma soo darnaado, waa lagu dhibsan doonaa, laakiin dad i jecel, Allah.
Aniga ku jecel dee.
Maraan sheekaysanayna odagayga.
Mar kastoo Kasoo booqanaani.
Habar yar, maraan sheekaysanayn wuxuu idiin soo wado, Allah ilaah idiin aqbal, Allah ilaah idiin aqbal. Waxbu wax weyn buu idinla damacsanya.
Eh?
Wuxuu yidhi, abti ma fillo isku weeraan u gadaa uu yidhi, mise guryahan? Wuxuu yidhi hal falayd u gadaa. Waxaan isku qabsanaanay asaga falayd u gad iyo guryahan oo afarta qol.
Forila, forila, mise waa iga waalowsaa?
Maya, maya, meesha uu ka shaqeeyo wuxuu yidhi meelaan heli karin. Ilaah noo siiyaa intaa haysana sii, habar yar.
Waa sugi laaha wallah.
Soomaa dad abaal nagu lahaatiin, habar yar.
Zaaid waa u qalantiin wax kasto.
Gabar haddaan dhalo, muna inaan u bixiyaan rabaa.
Wax kastoo u qalantiin.
Wanaagiina Wanaagiina.
Nuunaan intuu imaanayna waa sugi laahay.
Waa Bashiir.
Waa sugi lahaa nuunaa intuu ka imaanaya.
Allah bare, maxaa dad dun macaan tihiin.
Maanta waa qiiraysantaa wallah.
Farxad meel isgaan galo. Sariirtaa kaaga daran qolka ii taalo.
Wallah.
Dhirarka xaajiga gacanta.
Bise wax kasta inay tustid waaye, hadda fadhiga ay tustay, wax kasta inay tustid waaye, anoo kugu faraxsanahay.
Sariirta? 2 mitri barmida asaga la way goge markaasa waray qaba gacanta baabuurtii waxaa wanada gobolada.
Odaygii dheeraa sariir la igu keenay.
Allah dad gobol maada arkin gobolada Soomaaliya marka la aadayo baabuur waaweyn oo xamuul ah aad mogta, marka xarig baa lagu xiraa, dhax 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 dhax.
Caadi ma
Ma kori kartaa? Ha, waa kori karaa. Jaw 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 tiyaa soo dhacday, dhaaf dhaaf. Allah Allah.
Walaa maanta walaa qosolka iga dhamaystay.
Midna teen baa la jiri, midna candhameed. Muxuu loo qaaday? Ilaah fiiri markaa bir warkii oo kooban. Hadda caawa nala seexanayso maaha?
Haa, waa kula joogaa caawada.
Abtinaanka dhimanaan guri weyn baa haysan.
Keligaa meesha joogaa.
Alla waxbaan kaa ilooba, qol dhan oo waxaa noo yaala anaga martidaa ugu talagalay.
Wallaahi.
Afar sariirood ma istaafurno, saddex sariirood baa la dhigay.
Bes diyaar waa qolkas caawada anaa isku ballaarinaya.
Kii Asmara caawa alla asmara isagana gaajada meel dhow kamuusa arkay dhaaf. Waa wakaanka Hurdi weyne qolka xunka aad moodid iilkii 2da mitiraa buu nagu canshuuray guri.
Keligiisaa guriga jooga. Waa iska waalwaalayaa guri asaga lahayn waa isku waalayaa.
Asaga Awreer waraan kugu dilay suug waxaa cunto ku soo.
Hay.
Awr kanoo kalaa lii gadi lahaa, dhib male, adigana Ilaahay ku
Diyaar waaye habriya. Maanta waan ii soo booqdeeno.
Muna habareer, aad baa u mahadsan tahay. Malaa'ig waa kusoo salaamtay. Xoogaa waa mashquulay.
Sax.
Waxaan isdhahayay maaragtay carrigan hadda waxaa laga yaqaanaa meeshii Khamiistii iyo Jimcaha annagoo aan nasanaynin baa waxaa laga yaqaan Sabtii Axadda ee meeshiinan moogtahay. Marka waxaan islahaa Sabtidii Axadda, weliba Axadda aan isdhahaya si fiican maalin ha la wada qadeeyo oo magaciisii waxa weye waqti xun baa lasoo maray oo adag. Waxaanaa filayn baa dhacay. Haddaydna adinka ahayn doonta waa nala tegi lahayd, ma fahamta?
Maxaa
Ilaahay ha idin asturo sidaa noogu dhabar adegteen, sidaa noogu dulqaadateen, adinkoo raalli ka ah oo aan dareemayn nina jirkiisu ma culaysiyo inay tahay baa waqtigii alxamdulilah Ilahay faraj noo
Wax kastoo u qalantiino.
Aad baa umahadsantahay. Dadkaas dadka dad badan baan garanayn intaas, ma fahamtay? Waxa wey hadda maxaad falaysaa? Maanta waxaad tacabteen miraheedii.
Nairobi wax isoo dhaweynaa malaha.
Meeshaan anoon imaan baan waxaan maqli jiray waa rixin goys.
Wax is soo dhaweynaa mala meeshaan.
Ha dadka Isxigaa kala cabta inta badan, ma ogtahay? Dadka kale markaasaa Soomaali Ilaahay ahaana laysu caawinaya. Soomaali dhankaa waa ku fiicanta, laakiin halkan waxaa la yidhi qaraabo marka calaa kulli xaal.
Halaal qof naxariis leh mooyaane.
Aad iyo aad waa ila aragtay soo maaha?
Dadka badanaa dadka ma soo dhaweeyaan.
Bismillah, waa meesha laga sheegay gabdho caweysinkii boorsada banaanka loogu tuuraayo. Yaa ku yeelay habaryartay eedadeeda yeeraysa, waad yaabaysa.
Ah, beena lagu soo sheegay ii imo waa lagu dhahaa.
Eedda iyo habaryarna ma wada xumee, ma ogtahay?
Wajigaa lagu bedelaa.
Laakiin dad si kale ha ku jira. Marka waxa weye qof walba wuxuu tabcado. Horta awalba xaq baa laysku lahaa, laakiin tan xeer gaar ah baa jira. Mirihii baa maanta la joogaa. Uma malaynaya abti inuu dib u shaqayn doono.
Maxaana?
Anaa ku filan waxaas.
Waa iga farxinaysaa bee.
Wuu ka nasanayaa. Adiga abti waa nasanaysaan. Waqti baa laysu helayaa. Gurigaa ciriirigaa waa laga guuri doonaa.
Waa damaashadeena.
Jawigu waa isbedelayaa, ma garatay? Wax walba haddaan samey abaalkaa maba gudi kari doono, laakiin waa dadaalaya.
Sax waa walaa, intaas ka badanaa u qalantiin walaa. Hadda wax yar leeban ii sameynay.
Aad iyo Aad iyo aad. Midda kale, see ii tahay adiga xaaladaada ka hor? Abti see ahaa?
Anigoo fiicanay, maasha Allah, wax dhib ma jiraan.
Si fiican, xaalkiis waa fiicnaa dheh. Reerkiina reerkiina ducu qabaa. Mar dhow waxaan u malaynayaa yaa gabdhahaasoo lama dhihi jirin waa wiil buc, waa gabar soo lama dhihi jirin. Yaa buc waa shan, buc waa shan kale, buc yaa. Ilaahay waa idin barakaynayaa dad iyo dunyada.
Insha Allah, hadduu Ilaahay yiraahdo.
Waa idin joognaa, ma garatay?
Wax kasta iska dhamaanaya.
Da'da ha fiirinin, xaqa iyo dhalashada iyo waalidnimada baad waalid iigu tahay, ma fahamtay? Marka waxa weeye Haa, marka sida kalena dee waxaa noqonayaa adeerka, adna habaryar baa noqonaysaa.
Caadi waaye.
Marka waxaad yeeshaa, waa ducaysantihiin. Qofka ehelka aruuriya ya waa la isfaray ehelka, dadka qaraabada ama aragti. Marka Alle iyo rasuulkiisa laga yimaado, salawaatullahi wasalaamu caleyh, oo waalideynka laga yimaado, dadka aqrabiintaha ku xiga, ma garata?
Ani dadka saas u soo dhaweeyaan.
Marka khayr Allah siiyo, gurigiina waa buuxsamaya. Waxaa odayaasha waxay ku ducaan jireen gogashiina garoor ha, wuxuu yidhi gogashiina gurbood ha ku dheelo oo garoor ha ku daato baa la oran jiray. Waa caano iyo carruur Allah ku siiyo ya.
Insha Allah.
Waxaa la gogashiina gurbood ha ku dheelo Garoor ha ku daato baa la oran jiray. De meel caano iyo caruuru yaallaan, barwaaqoo dhan caanihii baa u taagan, wixii dad ahaana waxaa u taagan. Waa meesha reer Mudug qodha iyo xerada ka yidhaahdaan, qoor iyo xero.
Af Soomaaliga waa iga waaweyn yahay, fahmayno.
Waa dad iyo xoolo. Waa dad iyo xoolo, haa. Marka meeshaan ma ogtahay aboosta waa ile layska dhahay dadkaan, ma ogtahay, waa sishooda. Marka khayr baa ku rajeynaya insha Allah ya.
Hay.
Caafiya, caafimaad.
Waa isla joognaa.
Gabdhaha aad dhali doontaan waxaan u malaynaya ayagoon qaan gaarin baa abti laga soo wada dooni doona ya.
Insha Allah.
Aad iyo aad.
Axmedow.
Marka abti, hadda meesha soo aragtay.
Abti. Xafiisku waa xafiis, maasha Allah, way cajiib yani.
Meeshu intay la egtahay xerada maaragta?
Maasha Allah, maasha Allah.
Shanta qaaradood.
Ilaa hadii lagu weyni meesha ku dhuumato waa bilaabanaya.
Shanta qaaradood baa wax loo kala daabulaya. Waxaa kaar Google dha anigu waxa iska irarir iyo ba arki jiray dee carrigii markaan joogay, ma ogtahay?
Si fiican.
Maraakiib dhan, diyaarado, wax gawaaridu qaadayso, xuduud aan laga gudbayn male. Waa busy computerka saasaa ugu jiid.
Si fiican.
Maanta oo dhan waa marka alxamdulilah.
Ana waxaan ku weydiiyey.
Nin ragga hadda shaqo kuma daalee. Sanad iyo bar shaqooyinka la cawriyo mushaarka la maara, sanad iyo bar, 2 sano mushaarkood bay hal bila bixinayaan.
Maasha Allah.
Ma garata? Hadda aad bay iigu qanacsan yihiin. Mushaar baan mushaarka marka intaan ku bilaabay wuu isbedeli doonaa 6 bilood kadib.
Waa 6 bilood markii shaqadaada iyo la arko maaragtay Howlkarnimadaada.
Haa.
Abti, waxaan ku weydiiyey.
Haa.
Nimanka horta waa taqaanaa Soomaalida, waxaynu waa wax iska maaragtay afka laga sheego si u badan yihiin. Dad maaragtay rag dad ka tegay unbaa waxay sameeyaan agreement iyo heshiis iyo wax caalamiya kala qortee. Haddee maadaama wuxuu company yahay, waqtina uu meesha ku baxayo.
Annaga inta badan niyo waa run, wax maanaan kala saxiixanayn. Inaad qoodhaayo xeradaa dee waa ku aaminay baa markay ugu badanta laysdhahaya.
Marka waxaas in laga gudbo waxaa fiican wixii wax agreement qoran oo maaragtay lagu heshiiyo. Haddaa beri la yirahdo shaqadan waa ka tagaysa lagu yirahdo, xataa xuquuq aad leedahay oo magdhow aad leedahay oo maaragtay meel loo raacday ay leeyihiin.
Contractiga waxaan soo akrinayay 3 beri. Go'aan ka soo gaar baa leeyahay. Midda kale, tiimkaas maaragtay, kambanigaas waddan aan dadkiisu ku jirin ma laha. Marka waa nidaam caalamiya, looyaruu leeyahay, ma garatay? Aniga lafteeda shardi baa la iiga dhigay inaan looyar aan samaysto. Saasaan soo yeelay. Waxay igu caawiyeen weliba lacag badan horumaraysa oo tartiib tartiiba iiga gooynayaan ba isiiyeen. Reerka guriga ku dejiyey oo macnaha bilahan oo dhan naga badan oo ma garanaysaa ya.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka xaaladdu waa fadhidaa. Marka abtiyo, khayr Allaha ku siiyo. Waqti adag adag waxaa la yidhi xarga geel ma wada xiraan baa la yidhi. Ehel waa la wadayaa, laakiin garashada iyo naxariistaa la isdheeriya. Niyow abtiyo, aad baan kuugu mahad celinayaa. Waqti adag baa lagu jiray. Inaad nafta nala qaybsataadna qabtahay wax dhaaxaa, yarxamuka Allah, wax dhaaxaa holeys dhaami ee ma jirin iyo magaalada nooga soo horreysay. Maanta biidni Illaahi tacaala qoyskaaga iyo kanba nolosha waxbaa isbedeli doona. Wax naga badan, naga badan, naga badan oo dad naga maqan ya iyo kuwaana weligeen aana aragba gaara ehelkeena ayaa soo baxaya oo tacab iyo nolosheena wax ka bedela.
Waa sidaas, Ilaahay Ilaahay xogtiin.
Fahamtay? Marka Abtiyo, khayr Allah kusiiyo, abaalkaaga lama gudi kari doono. Waxa weeye abtiyo, waxaa tahay nin lagu soo hirto oo naxariis badan. Qofka naxariista badanna naf waa raacdi baa lama ogtahay.
Si fiican.
Lagu soo hiranayo. Marka waxyaabaha aan gurigaaga ka bartay waxaa ka mid ah yacni sida qalbigaaga u ballaaran yahay, guri u ballaaran yaa oo martiyo meertaba rag iyo dumarba martidu ay ku hoyato, kaasna anaa la iga yaqaana yaa abti.
Aad u Insha Allah abti, waa isla joognaa. Ilaahay maaragtay meeshana nuurka idin saaro. Gabadhuna hadda waa xaamila, mar dhow waxaa waaye wax caawiye iyo inaa wax u keentid waan rajeynaya, maaragtay hawsheeda ka warqabo. Gabadhan haddee wax hawsheeda ka warqabo, maaragtay saaciideeyo, ilaan marxaladii maaragtay kolkoolintii ku jirtay.
Dhib male.
Saasaa noo ballan abti, insha Allah.
Waxaa shaqaalaha loo samayn doonaa. Adigana abtiyow, dad iyo dunya wax khayr qabaan kuu rajaynaya. Maanta xaaladdu waa noo fadhidaa, Ilaahay baa mahadda iska leh.
Alxamdulilah.
Ma garatay?
Alxamdulilah.
Keliya waxaan kaa rabaa abtina waa taa.
Iska dhiman soo gabagabay.
Keliya waxaan kaa rabaa, abtina waa taa, saaxiibna waa ya. Hadda sir walba waa inaan isu sheegi karno.
Waa sidaas, insha Allah.
Ha, waxaan hayo iyo waxaan qaban karo. Haddaan mashquul waa inaa ii sheegta abti ya.
Insha Allah, hayo, waa saasaa noo ballan waa isla Hayo.
Haddii Alla Haye, haye.
Aw receipt ken Faaduma.
Abti.
Abti, see tahay? Bal xaalka ka war.
Fiican walaa, abti.
Dhakhtari wax ma tagti?
Waa tag, abti.
Ah, saas iskula soo abti, iskuna roonow, maxaan ku irahdaa?
Wiilaa wadaa lagu dha, abti, Bashiiraa u bixina.
Waxaas anigu kombiyuutaradan waxay dhaqaatiirtu sheegayaan anu waxaas ma aamin, adeer. Ilaahay baa og abti, Ilaahay baa og waxa wadidi.
Laakiin 90%.
Waa dad cilmi waxa Ilaahay bara waay waa.
Aniga waxaan isdhahay gabar hadaa dhashana Muna u bixi, haddii wiilu noqdo Bashiir, maasha Allah.
Abti, midaa kugu imaada saaki ku xanaaqsana weliba, anu waxa la qariga ma aqaan.
Abti, maxaan sameynay? Wanaagaan kusoo kala tagnabe.
Wanaag waa kusoo kala tagnay, wanaaggii waana dhex yaallaa weliye. Wiilkan Faisala oo intaa baadiye kasoo wada, xataa magaalo aad soo marsiin oo from baadiye to Nairobi aad dalqa kusoo siisay. Ayaa kala tashatay.
Xanan buuro ka imaaday kaa qabo, abti. Ani maanaaba dhahay ima horta, maanaaba dhahay ani asagoo meesha joogo ay igu dambeysay daraa inta laysoo wacay.
Mise iska imaaday?
Abti, ani hadda ilaa
Abta saas ka imaaday. Markaa lacag yar Ilaahay siiyo, wax yar aa heshay baa waxaa bilowday inaad dadkii baadiyaha wax dhan joogo aa soo kaxaysa. Ma sugtid inta maaragtay abti uu aad saldhiganaysiin oo ka dhalaysid oo maaragtay xaajiga shaqada uu u saldhiganayso, intaas ma sugi weysid?
Maya. Ani maa wacay, abto macaan oo maanaa wacay.
Hadda lacagta yaa siiyey? Marka mijiniya lacagta ka bixiyey?
$100 oo maamada kasoo xadaa maqlay meel uu anke.
$100 laguma yimaadee iyo wax u dhow.
Saasaa maqlan, saasaa maqlan.
Wax u dhow. Lacagta adaa dirtay, abta, anu waa ku aqaanaa. Lacagta adaa dirtay, waan ogahay. Xaajiga wax yar ka soo shaqeeya saas uga farma noqsanaysa isla markiiba. Abti, qof dambe aad keeni karta malaha. Teeda kale haddaa keenaysid waa in ani la tashataa, waa in anu isoo maraa, waa inuu guriga kusoo degtaa. Qofka guriga kusoo degan gurigaada ma imaan karo.
Ay, abti macaan. Abti, culayskaan kuu diida, abti, cunugan xunkaan waa cunug jaanjaan.
Culays ma waa Marka hore qofka guriga waa koorso, waa laga soo koorseeya, waa inuu marka guriga yimaadaa.
Waa run, waa in laga soo Waa jaamac golaha jaamacadda sare.
Ha, waa inuu marka hore guriga soo
Taleefonka Muna waa, abti, hadaa inta ka tagtay.
Waa inuu guriga yimaadaa.
Taleefonka Muna waa.
Muno.
Aa, Muna noo imaatay maanta. Abti, miina sogeyn miya?
Ismaana ogeyn aniga warkaas. Warbixintaas markii isoo gaartay, xaggee laga soo wacay? Baadiya laga soo wacay, wiilkii baa xagga tagay.
Ayagana reexana buuro dhibkooda badan. Cunugaa la abti magaalada maba la qabsan karay, hadda muxuu soo doonay?
Magaalada.
Odayganka ma oga mogta.
Adiga nin adiga iyo xaajigaada iyo intaa ka dhalaysiin horta wixiina jooga, wiilkan aniga isoo dir. Kii kale la dejinaya.
Maya, maya, Ilaahayow aanan Asmara.
Kii kale la dejinaya. Ah, Asmara la dejinaya.
Ilaahayow aanan la dejin Asmar.
Nolosha horta kuleelkeeda soo arko. Wiilkan intaa fridge iyo wax isla dhex dhigtid iska baashaala
Ma Asmarkii kustaa marne banaanka ola cararaay, marne qolka soo cararaay, aniga nafta noo keenay.
Hadda markaas qolka idinka laakiin
Ilaah Allah, Asmar cadaabta adduunka ugu imaan rabto.
Abti, hadda labadiina labadooda waaye, labadaas ayagaan rag isku ahe. Wiilka igu soo wareeji, wiilka waxbarashaa raba inaan geeyo, inaan ku kontaroolaa rabaa waxbarashada.
Wiilkuu ka weyn
Gurigan mayaca iyo maaragtay suuraha laga yaqaano ma raba aniga. Iisoo dir galabtaba, iisoo dir ama ii keen adigu.
Abti, horta ma ogtaa wiilkayga yarkaan iskuulaa la geeyey?
Maasha Allah.
Allah, ilaah barwaaqada noo siyaadi. Haya abti macaan, haya.
Abti, waa kula dardaarmaya.
Ay, taleefanka ka tagna.
Qof qof dambe aad soo wadi kartid ma lahan ugu abtigo.
Haya abti.
Qofka keenaysa waa inaa iisoo sheegtaa marka horena, waa inuu gurigayga soo jooga ama bil ha soo joogo ama 2 bilood ha soo joogo.
Cidaan Haye, biyo gaduudan kee roobaa ka daa layidhi. Haya abti macaan, waxay barwaaqaystaan ciddii.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Abti, hey.
Abti, maasha Allah.
Xaaladda ka waran?
Abti, alxamdulillah.
Maasha Allah, abti, waa fiican wallah.
Abti, waa fiican.
War meeshii waa kusoo baaba'day baadiye.
Baadiye abti wax ma oolin be.
Ya.
Wax baadiye ma yaalaan abti.
Haye, bal warka keen.
Abti, alxamdulillah. Abti,
Ka waran reerihii dhammaantood iyo?
Abti, waa lagu nabad qabaa.
Alxamdulilah. Xoolihii hadda ma abaar baa ka jirta mise xoole waxa waa nool yihiin?
Waa abaaraa ka jidho meesha.
Abaar daranaa ka jirta. Wallahi baadiyo dadka waa iska madax adag yihiin intaasoo jeera ee bal magaalada iska soo gala, waxaan intaa arigii yarka iyo wixii geel idin jooga intaa iska xaraashtiin.
Abaar daranaa ka jirta.
Magaalada soo gala maba yeelahayaanba. Marka baadiye kasoo taga daa tiraadid, waxay ku leeyihin meeshana ku ukumaysanaba, ukumahina noo yaala, maba soconaba. Ee maxaan ku weydiiyey?
Haa abti.
Markaa soo bixaysa maxaa aniga ila soo xiriiri weyse?
Abti, si degdeg ay ugu furnaa meeshana, waa meesha meel shaqala iyo wax maahan, waa meel lagu baabi'e.
Waa iska soo cararaya marka adoo qofna soo wacano telefoon kaa soo horreyni.
Ma abti wax isdhahayay magaalada iyo ku ilbaxso shaqo iyo meeshaasna shaqa laisma siiyo, waa ogtahay.
Waa ogahay hadda meesha shaqa maba taalaba magaalada laftirkeeda. Shaqada haddii in lagula raadiyo, graduation la fiiriyo, maarata dadkii aqoonta lahaayba baa weli meelaha joogan. Iskaba dhaaf adoo horta daaqada kasoo gashay. Hadda maxaa kuu qorshaysan marka?
Abti, wax ii qorsheysay inaan shaqaysto, wax barto, dee magaalka iga galo.
Nin ragaa baa horta shaqo iyo waxbarasho iska ka bixi karahayo.
Haa.
Nin rag nin dhaafa baa ka bixi karahayo haddaa, laakiin shaqadaas aad ka soo bixaysid oo go-aankaadu inaad shaqaysatid, shaqada inaad u go'did baa anigu kugula talinaya.
Abti, diyaar waa, anigu waa shaqa.
Waxbarashadana gelinka oo maarata shaqada markaa soo dhamaysatid baa guriga macalina kugu keenaynaa, xaggaasaa waxyaada yarka ka jacbursanaysaa. Markii maaragtay luqadda aa fahamtid oo wax kasta ay kuu furmaan, xisaabta aa fahamtid, kadib baa ganacsi iyo inaa wax kula furnayo markaas isku dayi doona. Hadda laakiin shaqaalinima kusii bilaabay, waa inaad sii tababarata, training waa inaad sii qaadataa.
Diyaar waay abti.
Nin ragaana nin adagna noqo abti, nin adag.
Nin adag maaragtay noqo.
Maytaa waa.
Dacwadda iyo maaragtay howlahaadaas nin hebela waxaa leeyay, ninka Faisal ahaabaa khaladkan geeyana abtigu isoo gaarin.
Ma abti, taa ma imaanaysa abti.
Reerkana abti way cusub yihiin.
Haa, waa fahmay.
Yacni noloshan nolol adag oo weli soo mareen bay ku jireen. Haddeertan marxaladan hadda u bilaabatay. Waxaa rabaa inaad kasoo tagtid gurigayga imaatid oo ana halkaas aan kugu kontaroolo oo maaragtay kaaga warqabo ilaa maaragtay reerkan ay ka saldhigtaan oo maaragtay aan idhaahno war waa la joogi kartaa. Wixii ka horreeya xaafadeeda imaanay, alaabtaada soo qaado, saasaa noo balanaa.
Haya abti, diyaar waa.
Insha Allah, hay.
Insha Allah.
Allah ku barakeeyo.